Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, doorashada sida weyn u adag ee Soomaalidu ay kala safatay ee ka socota magaalada Minnesota ee cariga Maraykanka, ayadoo Soomaalidu ay la kala safatay labada musharax Jacob Frey iyo ninka Soomaaliga, wiilka dhallinyarada Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Cumar Faatax. Hadda ayaa dadku si rasmi ah codkooda ay u dhiiban hayaan, iyada oo hadda Minnesota ay tahay 11-kii iyo barhkii meelahaasi wakhti ku beegan ay tahay oo barqinimo. Filooyin ayaa dadku ay ku jiraan, codkooda ayaa ayna dhiiban hayaan. Waa labada musharax ee ugu cadcad. Haddaba warbixinadii u dambeeyey iyo sida la qiyaasayo in ay u kala horeeyaan iyo midka loo badinhayo inuu ku guulaysan doono tartanka halkaasi ka soconhaya ee duqa magaalada ayaa aynu fiirin haynaa, hadduu Alla idmo. Waa sagaal musharax oo u taagan duqa magaalada, balse laba musharax ayaa cadcad. Sida loola kala safan yahay iyo sida ay u kala horeeyaan guud ahaan waxaynu fiirinaynaa xaaladdu halka ay marhayso ilaa iyo inta xog laga hayo, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 4-ta Nofembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah markay noqoto dhinaca Afrika. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, doorasho adag oo weliba aad u adag ayaa ka socon haysa waddanka Maraykanka. Doorashadan aadka u adag kama socoto Minnesota oo keliya, waxaa sidoo kale doorasho tan oo kale oo sidan oo kale u adag ama kasii adag ay ka socotaa magaalada New York, oo iyadana duq loo dooranhayo oo duqa magaaladaasi la dooranhayo. New York waa magaalada ugu weyn gebi ahaanba waddanka Maraykanka markii ay noqoto, waana magaalada ugu dhaqaalaha badan, waana caasimadda labaad ee waddanka Maraykanka. Nin Muslim ah iyo nin kale ayaa cadcad, laakiin waxay u badan tahay ninkaas Muslimka ah ee asal ahaan Hindiga ah inuu ku guulaysan doono. Aynu ku soconno midda ka socota Minnesota oo Soomaalidu ay ku badan tahay. Dadka degan magaalada Minneapolis ayaa maanta waxay kala dooranhayaan Cumar Faatax iyo Jacob Frey, oo hadda loo bixiyey, taageerayaashiisa Soomaalida ay u bixiyeen Yacquub Farey, oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee duqa magaalada oo ay u tartamahayeen. Markii hore sagaal nin ayaa u tartamahaya ilaa iyo hadda, waxaana mid walba uu doonayaa 4-ta sane ee soo socota in uu ku fadhiyo kursiga duqa magaalada. Hadda doorashadii ayaa loo dareeray oo dadku way codaynhayaan. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhanna dhinaca internetka ayaa laga codaynhayay. Haddaba hal shay oo muhiim ah ayaa mudan in la ogaado: Minneapolis waxa ay isticmaashaa ranked choice wax la yidhaahdo oo voting ah, taasi oo macnaheedu uu yahay in aad dooran karto xilliga codaynta musharaxaaga koowaad, labaad iyo saddexaad ee aad rabto. Yacnii qofka ragga tartamahaya sagaalka ah, codkaaga ugu horreeya waxaad siin haysaa midka aad rabto. Cod labaad oo kalood leedahay kaad rabto ka ku xiga. Tusaale ahaan, haddaad weydo kii aad rabtay, ka ku xiga. Ka saddexaad ayaa dooran haysaa, oo labada hore haddaad weydo kan kale ayay noqon haysaa macnaheedu yahay. Marka ma aha labada cod in ay kala helayaan oo keliya nimanka oogu cadcad, ee dadkii ayaguna kale codad ayaa ka iman haya ama musharaxiinta kala watay ama ayaga laftooda. Yacnii saddex choice ayuu qofku haystaa, oo saddex qof oo isku xigxiga oo ugu kala codaynhayo, oo midka koowaad, midka labaad, saas ayuu codku noqon hayaa. Haddii musharaxaga koowaad uusan helin codad ku filan si uu u guulaysto, codadkaaga waxa ay u wareegahayaan musharaxaaga labaad ama saddexaad. Cumar Faatax oo asal ahaan Soomaali ah balse ku dhashay waddanka Maraykanka, gobolka Virginia ayuu ku dhashay sidaa la xaqiijiyey hadda, waana senator ka tirsan dowladda gobolka Minnesota, isaga oo matalahaya degmada 62aad ee magaalada Minnesota. 62ba hadday gaadheen, degmooyinku way badan yihiin Minnesota. Ninkan la yidhaahdo Cumar Faatax waa sidaan sheegnay, waa ninka Soomaali ah. Waxaa la ii sheegay in uu yahay, Soomaalidu waa beelbeel, beesha Daarood, Harti, Warsangeli in uu yahay ayaa la sheegay. Ninka kale isagana waynu faahfaahin haynaa. Cumar Faatax waa sidaas weeye, wuxuu ku dhashay Virginia. Aabbihii waxaa la sheegay in 60-kii uu tegey Maraykanka, 1960-kii, aad ayay u fog tahay. Marka ninkaasi waa nin Maraykan ah.
Af Soomaali kuma hadlo, Ingiriis ayuu ku hadlaa. Waana musharax cadcad, waa nin aad u shaqo badan, waa nin asagu sheegay inuu isbeddel aad u ballaaran ka samayn doono Minneapolis iyo deegaanada ka tirsan gobolka. Ololihiisa waxaa saldhig u ah, weli waxaan soconnaa Cumar Faataxe, kordhinta mushaarka ugu yar ee lagu shaqeeyo saacaddii oo uu ballan qaaday in uu gaarsiinhayo ilaa iyo 20 marka la gaaro sannadda 2028-ka, xakamaynta kirada waxa la yidhaahdo rent stabilization, iyo ilaalinta xuquuqda kiraystayaasha, iyo in booliska magaalada aysan wada shaqayn la yeelanin hay-adaha socdaalka sida ICE oo kale. Yacni booliskan dowladda federaalka hoostaga ee ayagu dadka soo galootiga waxaa si qabta in aysan wada shaqayn la yeelan. Markii Minnesota Maraykanku uu ka shuruuc duwan yahay wadamada caalamka, duqa magaaladu waa madaxweynaha gobolka weeyaan, awood aad u badan ayuu leeyahay, codka fiitada ayuu xataa leeyahay oo uu gobolkaasi u adeegsan karo, oo inta kaloo dhan waxa ay isku soo raaceen sanatarada waxa dhan la isku soo raacay, codka fiitada oo asagoo keligii uu ka hor istaagi karo ayaa uu leeyahay. Kuwaasi ma yihiin baahiyaha dhabta ah ee dadka magaaladan ay ku xulan lahaayeen Cumar? Taasi natiijada doorashada ayaa kala caddayn doonta sida dad badani ay qabaan. Waxaynu u gelaynaa, kaasi wuxuu ahaa Cumar Faatax. Ninka la yidhaahdo Jacob Frey, duqa hadda xilka haya weeye. Frey waa duqa xilka hadda haya, waxa uuna shaqada hayaa muddo 8 sano ah, 4 sano ayuu jooghayaa maayarku. Waxa uuna sheegay in uu ka shaqeeyey hagaajinta caafimaadka iyo nidaamyada booliska iyo taageeridda ganacsiyada yaryar ee ay leeyihiin dadka midabka leh. Yacni waxaan filayaa inay yihiin dadka soo galootiga lagu sheego ama madowga een caddaanka ahayn, sida ku xusan bogga rasmiga ah ee magaalada ee asagu uu ku baahiyey, yacni waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa arrimo la xidhiidha uu uga hadlayay. Jacob Frey oo asagu labadii mar ee lasoo dhaafay, 8-dii sane ee lasoo dhaafay ahaa duqa magaalada, taageerayaal badan ayaa uu leeyahay haddii ay noqoto caddaanka iyo dadka soo galootida intaba. Soomaalidu xataa way ku kala qaybsan tahay oo qaar ayaa isaga la socda. Bal midda Soomaalida waa aynu faahfaahin doonaa, laakiin ninka la dhaha Jacob Frey asaga laftiisu waa soo galooti xoogaa joogay. Awowyadii waxay ahaayeen Yuhuud, soo galooti ahaan ayuuna waddanka ku imaaday Maraykanka. Waa lagu soo kala horreeyey ee laguma dhalanin inta badan. Asal ahaan dadka Maraykanka asalkooda awowgooda koobaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad ku tirsanhaya waxaa la sheegahayaa in aysan jirin, haddii ay jiraanna aad ay u yar yihiin. Marka waa waddan lagu soo kala horreeyey, asalkiina waxaa halkaa joogi jiray Ingiriiska oo gumaysan jiray Maraykanka, dad ay hadda inayna wax badan ka noolayn laga yaabo oo iyagu dhulkaasi loogu tegey oo joogi jiray. Xusuusin, doorashadii hadda ugu dambeysay ee lagu doortay duqa Minneapolis Jacob Frey sanadii 2021-kii waxuu ku guulaystay qiyaastii 71,000 oo cod, taasi oo ka dhigahaysa percent ahaan 56.2% dadkii codeeyey. Xilligaas waxaa codeeyey ilaa iyo dad gaadhaya 145,337 qof. Inkasta oo musharaxii la tartamahayay xilligaasi uu ku soo dhowaaday, haddana isaga ayaa soo baxay, Jacob Frey. Codka Soomaalida haddaan fiirino, waxaa la qiyaasaa in ilaa iyo 80,000 oo qof oo Soomaali ah ay degan yihiin gobolka Minnesota. Ma ahaan magaalada Minneapolis ee lagu tartamahayo, xog ururin dhab ah lagama hayo Soomaalida u diiwaan gashan in ay codeeyaan, laakiin waxaa lagu saadaalinhayaa 5,000 ilaa iyo 10,000 oo qof in ay diiwaan gashan yihiin oo ay codayn karaan. Waxaana loo arkaa dadka bulsho ahaan ugu tirada yar codeeyayaasha markii ay noqoto, yacnii dadka tirada yar ayay ka mid yihiin, laakiin waxaa loo badinhayaa soo galooti ahaan, weliba Afrikaan markay noqoto, in ay ayagu u horeeyaan. Dadka kale ee waddanka ku nool gobolka ayaase aad u badan oo caddaanku aad ayay u badan yihiin, oo caddaanka waxaan filahayaa 80% iyo wax in ay ka yihiin gobolka. Marka Cumar si uu uga soo baxo tartankan adag, waxa uu u baahan yahay codadka ajaanibta dadka ah oo ayagu waddanka u badan. Dad badan oo dabcan la socda oo in ay soo saaraan doonahayana waa ay jiraan. Goobaha codbixinta waxaa la soo xiri doonaa caawa marka iyaga ay u tahay 8-da fiidnimo wakhtiga Minneapolis, waxaana Durba la ogaan doonaa natiijada horudhaca ah markii sidaasi loo soo xidho. Weli doorashadu way socotaa. Hadda waxaan filahayaa in ay Minnesota u tahay, way u tahay, yani filisma ahe, sida Googleka aynu ka fiirinay ay sheegayaan 11-kii barqinimo ama 5ta barqinimo iyo 30 daqiiqo meelahaas ayay u tahay. Dadku fiilada ayay ku jiraan oo waa la codaynhayaa. Haddaba haddaan fiirino Soomaalida gobolkaasi ku nool, horta waa la kala saftay oo si yar qaab daran ayaa loo kala saftay. Markii dhinac laga fiiriyana ma xumo oo wax saxan weeye in la kala safto, la kala qaybsamo. Ee waxaa xun oo aan wanaagsanayn in si beel ah loo kala safto ama dadka qaarkood ay beel ku awrkacsadaan oo beelbeel iyo waxaas laga dhiga sheekadii. Horta waddanku waa waddan qalaad oo lagu nool yahay. Soomaalidu weligeed hadday joogtay si kasta ugu dhalato waa Soomaali unbaa uun la odhan. Hadda wiilkan Cumar Faatax oo aan af Soomaali ku hadlina Ingiriis ku hadlo oo Soomaaliga malaha ma fiican tahay keli inuu ka yaqaano iyo waryaa aanu malayn, oo dee marka la waraysiyadiisa iyo aad fiiriso Soomaali ma yaqaano. Isaga iyo Jacob Frey, waxaan u malayn Jacob Frey baa ku dhaama, waa nin firfircoon Jacob Freyga oo jin ah. Ninkaas dad baa hadda sidaa ay sheegaysa shalayto Ilhaan Cumar oo kale, dad ayaa lagu yidhaahday ninkaas af Ingiriis ma yaqaano oo waa nin soo galooti oo Soomaali ah, waana nin madow. Marka run ayay dadka qaarkood u qaadan karaan oo dacaayadda ka dhigahaysa. Donald Trump madaxweynaha Maraykankana isaguna iyo taageerayaashiisuna dacaayadda ayay wadaan Faatax looga cararayo. Labada nin horta labadooduba waa xisbiga Dimuqraadiga ayay ka mid yihiin. Haddana xisbigu waa sii kala yahay. Ninkan Jacob Frey la dhaho waa nin Yuhuudi ah, waa qaybta xagjirka ah ee xisbiga Dimuqraadigu ay leeyihiin. Marka ninkaas wuu cadcad yahay, aad bay u cadcad yihiin labadooduba. Soomaaliduna way kala qaybsan tahay sida muuqata, laakiin markii si rasmi ah Soomaalida loo darsay 85% Faatax ayaa ay taageersan yihiin. Dad waxaa jira sheegtay Hawiye iyo in ay xaggaas yihiin oo ay ka soo horjeedaan wax la yidhaahdo Daarood, laakiin ma aha, waa tiro aad u yar ee codkooda ayay kor u qaadeen, iyaga oo laga yaabo in dano iyo arrimo siyaasadeed ay ku jiraan. Daaroodka laftiisu wuu kala qaybsan yahay oo iyaguna qaarba waa dhinac, laakiin 90% Daaroodku waa dhinaca Cumar Faatax ilaa iyo hadda xogta la hayo. Waxaa soo hadhay Somaliland. Somaliland lafteedu waxay u badan tahay dhinaca Cumar Faatax, iyada oo aan ognahay in waayahanba xoogaa is ursasho ah, isku soo dhowaansho ah ay jirto dhinaca Hartiga ah haddii aan idhaahno Puntland iyo weliba Somaliland. Marka aad uma sii fogo oo Somaliland iyadu waxay u badan tahay sida la sheegahayo dhinaca Cumar Faatax, oo Deni ayaa hawsha wax ka wata. Waxaa mar dhow hadashay gabadha wakiilka u ah maamulka Puntland oo iyadu sheegtay in la doorto Cumar Faatax oo aan ninkaas soo saarno. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka Cumar Faatax inuu haddii la doorto oo uu soo baxo uu noqon doono Obaamaha Soomaalida, maadaama uu yahay nin aqoon-yahana, codkar ah, karti badan, dhaqdhaqaaq badan oo aad loogu bagay shaqadiisa in badan oo ka mid ah, in ninkan uu kasii gudbi doono oona mustaqbalka noqon karo madaxweynaha waddanka Maraykanka, maadaama aan ognahay Maraykanka in aysan jirin wax la yidhaahdo qabiil iyo wax lamid ah oo qofku codkiisa inuu ku calaf qaadahayo. Sida kale haddii aan fiirino saadaalaha la bixinayo, horta saadaashu waa ay jirtaa oo dad badan ayaa saadaal bixinhaya. Soomaalidu keliya tana ma ahee, dad badan ayaa meesha codaynhaya. Soomaalida codkoodu waxbuu biirinhaya, laakiin aad baa looga cod badan yahay. Marka doorashada saaka magaalada Minneapolis ka socota ee ka bilaabatay, sidaan la soconno doorasho waxaa asal u ah qarash, qarashkaas oo ku baxa ololaha. Haddana labada musharax ee ugu cadcad ee kala ah maayarka hadda jooga Jacob Frey iyo Senator Cumar Faatax, marka la eego dhanka kharashka iskuma agdhowa, aad bay yacni ololahoodii kharashkooda u kala duwanaa sida dadku ay qabaan. Saddex sabab dartood maayar Jacob Frey way adag tahay in looga adkaado doorashada. Dad badan waxay qabaan in asagu uu guulaysanhayo. Sida aan ognahay, Jacob waa markii saddexaad ee uu u tartamahayo xafiiska duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Laba goor oo hore ayaa uu soo guulaystay. Kow, sababaha marka ugu muhiimsan, Jacob waxa uu taageero ka haystaa guddoomiyaha gobolka Minnesota oo ah nin saamayntiisa wata. Laba, Jacob waxa uu taageero ka haystaa Senator Amy oo asaguna ah, iyaduna aan dhehe haweeney saamaynteeda wadata oo garab taagan.
Saddex, middan waa midda ugu muhiimsan weeye. Jacob Frey waxa uu lacag iyo qarashaad waali ah ku harqinhayaa dadka asaga taageersan, weliba urur isku magacaabay guddiga wax ka qabashada siyaasadda oo magacooda la yidhaahdo Action Political Committee. Kuwaas ayaa la sheegay in kharashkii ugu badnaa uu u dhiibay. Guddigan waa guddiga culayska ugu badan uu kala kulmahayo Senator Cumar Faatax, sababta oo ah guddigan isaga ayaa si bersinoal ah ay u beegsanhayaan, iyaga oo lacag xayeysiino ah adeegsanhaya iyo wax kastoo markaasi ay u arkaan in ay hoos oogu dhigi karaan. Si kastoy noqotaba, horta Cumar Faatax ninkaas dhallinyarada ah waa nin aad u firfircoon, aqoon-yahan ah, codkar ah, dhuubnidiisa uun hafiirininayo caatanimadiisa. Ninkaas raganimadiisa way sarreysaa, wax badan ayuu rag badan uu dheer yahay, waana la jecel yahay oo hadda meesha uu garaacahayo ayaad ka garanaysaa. Waxaa la tartamaya Maraykan aad u badan, 9 musharaxiin oo caddaan ah ayaa la tartamahaysa. Isaguna waxa uu noqon hayaa, ayaan filahayaa, qofka 11aad. Labadan marka laga reebo u cadcad, 9 qof oo kale ayaa la tartamahaysa. Dee iyadoon doorasha dhicin buu intii kale ka soo tegey. Odaygan yuhuudiga ah oo gaalada oo dhan ay garab taagan tahay ayaa ay isku soo hadheen oo kulley hadda loo fadhiyaa codayntooda. Soomaalidu marka inay kala qaybsanto, horta dad badan waxay u arkaan in ay sax tahay ee magaca qabiilka iyo uu systemkaasi khaldanaa, sababtoo ah inaad bini'aadmiga la mid ahaato oo aan kala fikir la duwanaado oo dadkan aan loo arkin dad cunsuriyiin ah oon ummadaha kale ogolayn oon u dooran haynin oo aan la noolaan karin in loo arko ma qurux badno. Xataa kan hadduu soo bixi waayo Faatax, intii la wada raaco Faatax uu soo bixi waayo, kii kale waa in ay jiraan dad kale oo Soomaali ah oo u codeeyey. Haddii dhammaan Soomaalidii 10,000 oo Soomaali oo codaysay ay kulligood dhinacan wada maraan, ninkii laga codeeyeyna uu soo baxo, yacni dhowaanto jiqil ku gelin karaa oo yacni geeska in uu geliyo oo uu xumeeyo oo uu isku dayo qofka madaxda hayaa madaxa iyo siyaabo badan oo kala duwan yuu kuu xumayn karaa oo aan la arkin. Marka inii la kala qaybsamo way fiican tahay, laakiin bal inta badan uunay dhinaca Faataxay marto. Inahaas ayaa dhegeystayaal ku soo koobayna. Hadduu Alla idin qodobkeen wixii kala dheeraada wararkeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yar baa ila joogay.